Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan, soo dhadhawaada. Waa Yasmintiina. Maanta waxaan rabaa hal iyo labo inaan ka dhaho arrin yaroo hadda aan TikToka ku arkay. Ceeb iyo fadeexad un baynu isugu dhuranaynaa. Maalinba maalinta ka dambeysa way kasoo darayaan. Ilaahay baan ku dhaartay, nin weyn oo ilmo yar intuu la soo fuulay elevator Soomaaliya oo dhowr iyo 30 jira oo ciroobayba, hadduu doono 30 iyo dhowrka waa da-du meesha kusoo galay kaba weyne, xubinta taranka ilmihi yaraa iska laalaadiyay. Wareer, maxaad ka qaldan? Maguda xaarwal waalbaatin waa la hoogay. Taad keentaan batii kale ka daran. Walaalayaalow, dadku markay ba iyo hoog uun faraha kula jiraan oo dhulkooda ay ku baabi'iyaan, waa iska sidan oo kale. Meel kastoo ay tagaan falaad xumadii iyo dhaqan xumadii unbay la tegayaan. Ilaahow ceeb iyo Ilaahow ceeb ha noo dil, ceeb iyo fadeexad Ilaahow ha noo dil. Saa waaba u dhinteen kuwaniya. Wallaahi meel aad ku fiyoobaanaysaan iyo meel aad ku badqabaysaan ma jirto. Waana ka soo dar uun fadeexad u joog. Waxaan ka baqayaa marka nin Soomaaliya la arko ama qof Soomaaliyaba la arko, nin iyo naag wuxuu doonaya ha noqdee, kufsi uun in la xasuusto, faraxumayn uun in la xasuusto, weliba awlaad caruureed in la xasuustaan ka baqayaa. Qaaradda dhan waxaan ka baqayaa in lagu calaamadiyo fadeexadda. Ruuxan weyn ee ilmaha farafareeyey, bal markaad ila aragtaan baynu wax ka odhan doonaa. Garan maayo inuu meesha lagu wado reerkani, reerkan Soomaaliga la yidhahdo meesha lagu wado garan maayo. Cidna uma maqna, ceelna uma qodna. Aan fadeex belena la tus baa la yidhi. Aniya tii reerka yaga ahay, bal ku soo dhawaada.
Bishan aynu ku jirno 12-keeda oo bisha toddobaad ee 2023-ka ayaa nin la yidhaahdo Axmed Yuusuf Cali oo 39 jira, degana magaalada St Paul ee gobolka Minnesota, ayaa isagoo lagu soo eedeeyey inuu falad xumo kula dhaqaaqay iyo weliba isagoo uu ka xadgudbay ilmo yar oo 9 jira oo wiila oo la saarnaa elevator. Haddaba sida uu boolisku sheegayo, dhacdadan ayaa waxa ay dhacday elevatorka oo ay wada saarnaayeen Axmed Yuusuf Cali iyo ilmaha 9 jirka ah iyo weliba gabadh kale. Hase ahaatee markii ay gabadhu ka degtay ay gaadhay halka ay doonaysay, ayuu Axmedi waxa uu kula dhaqaaqay ilmaha falaad xumo, isagoo markii hore salaamay, kadibna wejiga inta uu qabtay ilmihii ka taabtay xubinta taranka. Haddaba 9 jirkan ayaa u sheegay waalidkii dhacdada ku dhacday, taasoo oo markii dambena laga xaqiijiyey shaashadaha iyo weliba kamaradooyinka ku xidhnaa elevatorka. Kadibna Axmed Yuusuf Cali uu qirtay waxa uu ilmaha kula dhaqaaqay oo markii bishan aynu ku jirno
Subxaan Allahi camaa yushrikuun. Wuu qirta inuu ilmaha waxaa ku sameeyey. Kamaradii ku xidhnayd elevatorka laga arkay. Bal waxaan iimaanka ka qaaday maxuu yahay? War heedhe, wuxuu yidhi haddaan hadlana, buu yidhi, waa afku sallax ku dhig, haddaan aamusna reerka sida laga dayn maayo. Waanu xiiqin saan u eryanaynay oonu caayaynay. Ma maqli jirteen? Afkii baa juuqda gabay, afkii baa juuqday gabay. 40 jir inaan yar xubintiisa taranka ku dhegaya, ma wada xaar walwaal baa? Wux maxaa ka qaldan dee? War maxaa qaldan? War maxaa qaldan? Wuxu maxaar walwaallo uunbaa dee? Maxaa qaldan? Waa hee, waa hee la hoogay. Maanta inaan wax dhahaba igama hayso, because waan yaabanahay, waan yaabanahayoo wixii ragga noo ahaa kuwa liftiga toos u qaatay maxaa loola yaabay? Haddiiba ay 9 jirada ka baxsanayeenoo saa ay wixii sayar ugu dhegdhegayaan, maxaanse ku hadlaa? Bal idinkaan idin su-aale, maxaan ku hadlaa? Qosol gariir baa la yidhahdaa kanoo kale, qosol maaha. Waayahay, maxaynu haddana Soomaali fadeexaddan sisaynu ka yeelnaa? Soomaali goormayse nimankana caqli yeelanayaanoo ay waxan baase eryanaya ay ka toobad keenayaan, shaydaanka iska naarayaan?
Caruuraheennii waddankii noo joogay, mid la koro iyo mid la taataabto iyo mid la faro xumeeyo iyo mid la yidhahdo carsheeg us bay isugu dhurteen. Halkan baa waxaa la rabaa in wixii lagu sameeyo weli dabaday hayaan, waa laga kari laaya. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaah ummaddan xaqa tus, xaqa ilaahow ummaddan tus. Anigu wax kaloo dhaho garan maaye oo nimankan waashay, ilaah xaqa tus. Wallahi waa ceeb iyo fadeexad, waa xanuun. Wax magacaagii jinsiyadaadii sheeganaya oo maalin walba waxaa lagu soo eedanaya waxaa usoo taagan, waa xanuun iyo fadeexad, waa wax subxaan Allah, waa wax laga qaracmo, waa wax aan maanta garan waayo waxaan ka dhahaba. Naagtaydii hadalka miidhan ahayd baaba afkii gacanta ku dhegto, waxaan dhahan garan lahay. Maxaan ku sheegaa? Bal hadda maxaan dhahaa ruuxa? Ma diin xumaa haysaan dhahaa? Ma zaani buu ahaa baan dhahaa? Ma waa ilma xaaraan baan dhahaa? Bal maxaan dhahaa? Ilaa nimankay oranayaan kuwii waashayna, haa, ragga lagugu saliday. Ragga layguma salidina, Ilaah baan idinku dhaarshiyey. Ilan walaaladayaa tiin, wiilasheedii baa tiin, waad nala dhalateenoo aabayaasheen baa tigine. Ilaah baan idinku dhaarshay, waxaan ma qurux baa? Ma qurux bay idinla tahay? Communities baaba-aysa inaynu nahay ma wada aragtaan oo u dhammaatay oo ceeb ku suntan inaynu nahay ma inoo jeedaan? Community ebera inaynu nahay ma inoo jeedaan? Mise keligay baa wax dhibsanaya iyo in yar oo idinkumaba dhibsataan oo kuma siqsiqdaan foolxumada iyo xumaanta intaa leeg ee magaca iyo jinsiyadda aa kasoo jeedid loo geysanayo? Ninkan qaarad dhakada ka saaran dee lahooyo Jarmal baan ogaa shalay, maantana ma halkana maalin walba meel baa lagugu soo dhaweeya, bariis lagugu siiyey inaad caruurahoodii iyo ilmihii halkaa dhex joogay inaad taatabato korkortida. Cabdiqasaaro, ciil adduun iyo ciqaab aakhiro labadaba waa ku haysataa. Dunidana fadeexad baad uga tegaysa ad u dhimata, aakhirana Ilaahay baa dembiyadaad gelisid kugula xisaabtamaya. Dhanna kuma nabad qabtid, Cabdiqasaaro. Dunidana khasaaro unbaad la joogtaa, Cabdiqasaaro. Alla xaliya, muxuu magac ku hela Cabdiqasaare? Ma sidanaa tala ah? War ma sidanaa xale? War ma waxaasaynu dhowranaynaa? Shaydaanka idin qaata idinma dhigo. Alla hogayo baaye osho wuxumaba xishoodaan, waa wada xaar walwaalba intooda badani, intooda badan, intooda badan. In badan oo fiican baa jirta, war idinkuma jirtaan, xaal qaata. Laakiin xaar walwaalka waxa lay baruur quruntay waa baruuriya qurmise, xaar walwaalka idin qurmiyey, because qayladiisa afar la tag sac la arkaya iyo dhawaaqiis ka qaylaalsiiye, qalbi jabiye, fadeexadu jooge, uusbuur Cabdiqasaare. Bal anigu waan iska aamusay oo afkan gacanta saaranayaa. Bal idinku wax ka soo dhaha, bal idinku wax ka soo dhaha. Kan aamusaybee tiradaydii badnayd iyo hadalkaygii nacnacdaydii badnaa laba aamusay. Oday waaban yaabo afkay gacanta isku kay dhegay. Bal idinku hadda wax ka soo dhaha. Ilaahu ceebtayada iyo ceebtii ummadda islaamka aba astur. Ilaahu noo naxariis oo noo dembi dhaaf. Ilaahu xaqana tus. Cabdiqasaare, adduunka lagaa qari, khasaare unbaad la joogta, wax kale lama joogtide. Adduunka lagaa qari un baan ku oran karaa. Cabdiqasaare, caruura fuule, xayawaan kaama nabadgalo, caruuri kaama nabadgasho, haween kaama nabadgalo, oo naftaadiiyo naf kale toona uma roonide. Dunida lagaa qari, Cabdiqasaare, intaad ummad bi'in lahayd oo aad fadeexad un soo jiidi lahayd. Ilaa ummadda ha kaa soo qabta, Cabdiqasaaro. Ilaa wax kale ku dhoo garan maayo. Looyo ceeb badana.